Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya, dagaalka u dhexeeya TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya oo jahooyin horle ku fiday, iyo gebi ahaanba guulo waaweyn ay kala sheeganayaan xogagan, waa dowladda federaalka Etoobiya iyo xogaga TPLF. TPLF ayaa sheegtay ciidamadoodu inay si tartiib tartiiba ay dhul horle u gaadhayaan, gebi ahaanna iska caabin weyn ayna la kulmaynin, ayna deegaano badan ciidankoodu ay gudaha u galeen, meesha dowladda federaalka Etoobiya ay sheegtay inay weli ay wada daabulaada ciidan iyo sidii gebi ahaanba loo soo afjari lahaa xogaga TPLF. Taliska Etoobiya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gebi ahaanba ciidanka dalka Etoobiya uu amran yahay ilaalinta iyo badqabka dalka Etoobiya, waa midnimada iyo wadajirka dalka, ciidamaduna ay heegan buuxa ku jiraan, aynana socdaan weli howlgallo waaweyn oo dalka lagu sugayo lagagana hortegayo xogaga isbahaysiga mucaaradka oo loogu yeedhay inayna xogag fulinaya dana shisheeya, ayuu yidhi taliska militariga dalka Etoobiya. Sida aan wada ogsoonnahay, xogaga TPLF ayaa bilaabay in ay gebi ahaanba cafis u fidiyaan ciidamada dalka Etoobiya iyo kuwii Getachew Reda. Gebi ahaana TPLF ayaa ku dhawaaqday inay ciidamadii ka goostay TPLF ee Getachew Reda uu waday ama Getachew Reda wadamada ka riixaya militariga Etoobiya la socday inay intooda badan dib ugu laabteen gobolka Tigray una goosteen dhinaca iyo Makale, si weynna loogu maamusay gobolka Tigray, iyadoo inta hadhayna loogu baaqay inay ka faa'iidaystaan cafiska. Ciidanka Etoobiya ayaana rumaysan in gebi ahaanba dalku uu isbeddel u dhaqaaqay, maanta wixii ka bilowdana dalku isbeddel aaday, xukuumaddana wakhtigeedii inuu gabagaba yahay, wax loo sii dagaalamaa, loo sii gaardiyaa, loo sii garbaweynaadaa oo maqala loo aadana ayna jirin, dowladduna ayna maanta ayna difaac badan haysan, waa sida ay ku sheekeynayaan saraakiisha ugu sarreysa militariga dalka Etoobiya. Haddaan dhinaca iyo tagna Addis Ababa, magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya, ammaanka aad ayaa loo adkeeyey, kulamo xasaasi ah oo looga tashanayo xaaladda dalka iyo gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha oo raba tallaabooyin culus inuu qaado xagga gudaha dowladdiisa ah ayaa si weyn looga karkarinaya magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed ayaa sheegay inuu magacaabistii ugu badnayd uu samayn doono, uunan u joojin doonin wax walba oo dalka ka soconaya iyo qayla dhaan walba oo soo baxaysa, maadaama dowladaha reer galbeedku ay ku dhawaaqayaan ama diblomaasiyiinta Addis Ababa jooga inaan wax magacaabisa la samaynin, dalka xaaladiisana si dhab ah loo wajaho, oo ka dhigan inuu dalka isbeddel ka dhaco, oo ugu yaraan markay ugu yar tahay in dowlad kumeel gaadha la dhiso oo dalka samata bixin karta, dagaaladan halaagahana wax ka qaban karta. Abiy laakiin waxaad moodaa inuu howlo waaweyn wato oo uu leeyahay dowladda kumeel gaadhkaaba annaga waaye ee waxaan soo dhisayaa dowlad cusub. Sidoo kaleete madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa Addis Ababa kula kulmay ergooyinkii 100-ka ahaa ee ka qaybgalayay shirkii National Dialogue, waa kuwii Soomaalida. Mustafa waxaa ku weheliyey golihiisa wasiirada qaybo ka mid ah, oday dhaqameed dowlad deegaanka oo goobahaasi ku sugnaa, waa Addis Ababa ku sugnaa, iyo dad kaleete oo ayagana ka yimid dhinaca qoomiyadaha dalka Etoobiya oo ka qaybgalayaal ahaa ayuu madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa khudbad u jeediyey, wuxuuna kula dardaarmay in la difaaca dimuqraadiyadda iyo federaalisimka, waa sida xogta ay noo sheegeen shakhsiyaadda ee qayb ka ahaa shirkaasi. Madaxweynuhu wuxuuna kula dardaarmay in la ilaaliyo midnimada dalka iyo wax walba oo dalka wadajirkiisa ee maslaxa u ah. Sidoo kale Mustafa ayaa uga warbixiyey inay meesha ku darsadaan dalku inuu waqti xaadirkan galayo xaalad iyo marxalad kala guura, dagaallo culusna ay soo socdaan.
Xaal walba oo dalkana ay si weyn ay ula jaan qaadaan, maadaama ayagu jaangooyaasha yihiin lana socdaan waxa ka dhacaya dalka. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamijka sheergaleeya, meel fogna gaadhsiiya. Alla egto waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeeni oo faahfaahsan. Itoobiya iyo xogaga TPLF, waa dowladda uu hogaamiyey Abiy Axmed iyo xogagii TPLF oo ayagu horkacaya ama maanta afhayeen u ahaa mucaaradada guud ee dalka Etoobiya. Mucaaradka markaan leeyahay waa TPLF, waa Fano, waa OLA, waa Canfar People Liberation Front, waa Ogaden National Liberation Front, waa Gambele, waa Dhabuug, waa Benishangul, waa Oromo, waa wax walba iyo inta daba taadhays. Horta hardanku halkii ugu cuslaabu maraya. Dad baa waxay leeyihiin xagee dagaal ka socdaa? Waa la isgurayaa. Ciidamada Tigraygu waxay noo sheegeen markay ku soo dhawaadaan masaldhigyada militariga Etoobiya ee diyaarada ay u diraan drones sawirra laga qaado inay guurayaan, inay goobtaasi ugu yaraan 1 kilomitir ay gadaal uga durkayaan, iyaguna ay indhaindhayn iyo sahan dirayaan, shacabkii halkaa joogeen uu markaaba qixi. Haddana Tigraygu waxay leeyihiin ma rabno inaan shacabka barakicino, annagu si tartiib aan u soconnaa. Dagaalkuna ma ahay leeyihin mid gobolka Tigrayga ka socda ee maanta waa mid Etoobiya oo dhan ka socda bay leeyihin dagaalku. Tigraygu waxay sheeganayaan diyaaraddii Oromiya lagu soo riday yaa waxay ku leeyihin ciidamadanadaa qayb ka ahaa. Waa tii Etoobiya tiri isbahaysyada mucaaradka waxay mideeyeen guud ahaanba ciidankooda, ciidamo meelo badan loo kala diray. Tigraygu markay ka dagaalamayeen Suudaan, qorshuhu wuxuu ahaa in la helo waddo laga galo Benishangul, wad Oromiya loo maro, dhan walba laga soo galo. Hubka culus baa la kala gudbinayaa, hubkaa la qaybinayaa, hawl baa socota. Gobolka Wollo, Wolqeytar, xuduudaha saddexda geesooda Canfar, dhammaan ciidamada Tigrayga guulay ka sheegteen. Intaas intaba guulo ayay ka sheegteen, waxayna leeyihiin si weyn ayaan iskugu ballaarinaynaa dhulkaas. Taa marka laga yimaado, ciidamada Tigraygu qorshe waxay qaateen ama tallaabo waxay qaadeen cabsi weyn gelisay dowladda Etoobiya, oo ahaa telefishinka Tigray inuu baafinayo cafis guud. Cafiskaa laga faa'iidaysto. Dowladda Tigray waxay diiwaan gelinaysaa taariikhyahanada, ragga maaragtay xaqudirirka, ragga wax fahmaya. Dalku isbeddel buu aaday, ha u shaqaynin nin dheelmanaya, nin galbanaya, nin gunaanad ku jira, nin gabagaboobay waktigiisii. Wax ay akhrinayaan luuqad kastay ku hadlayaan, Amxaarigay ku baahinayaan, Tigraygay ku baahinayaan, Oromaday ku baahinayaan, oy leeyihiin dalku isbeddel buu aaday, saraakiisha ay cafis ka faa'iidaysta, dembi ha gelina. Waa kii lahaa Baaja Dhabale, safiirkii dalka Kenya u fadhiya Etoobiya, waxa uu yidhi baafinta ayuu wuxuu ku arkay iyadoo laleeyahay Baaja Dhabale wuxuu ka mid ahaa raggii ay TPLF iyo Eritrea 1991-dii horraanteedii ay gacanta ku dhigeen, isagii iyo Birhanu Juula. Wuxuuba soo istaagay an layma qaban. Ayaguna waxay soo bandhigeen sawiro iyagoo maxaabiisa oo yidhi cafis baa loo fidiyey waagaas. Horta hawsha cirka ayay sii galaysaa khiyaaray, marba marka ka dambaysa way kasii daraysaa. Dowladda Etoobiyan waxay ku dhawaaqday ciidankeedu inuu amar gudasho haysto, waajibaad ah ilaalinta dalka, inay heegan buuxa guud ahaan ciidanka la geliyey, inay ciidamadu ay shaqooyin adag ay qaranka u hayaan bay sheegeen. Howlgallaa socday leeyihin. Midaasina waa taas. Dhinaca Addis Ababa ammaanka aad baa loo adkeeyey. Ninkii Abiy Axmed ah horta canaan baa kow lagaga siiyey. Reer galbeedka si ugu qayliyeen, ugu dhawaaqayeen xilka ka deg, xilka iska casil, xaggan u carar, war xaggan ku dhuumo. Asagana wuxuu leeya may, Dowlad kumeel gaar aan dhisayna may, anaaba dhisay wula dowladdaad sheegaysaan, anaaba dhisiba. Hadda wixii kala guurkii federaalka guurkii wixii buu ka tanaasulay. Wuxuu leeyahay dowlad federaal aan soo dhisi oo sideedii ah, laakiin isbeddel guud baan samaynayaa ayuu leeyahay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa isna kulan la qaatay ergooyinkii Soomaalida ee ka qayb galayay. Isagiyo waxay ka wada hadleen xaaladda dalka iyo halka wax marayo. Mustafa wuxuu ku yidhi difaaca federaalismka. Gudaha barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr barnaamij sii share garay, meel fogna gaarsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doona, waxay kaga tegayaa sidaa ay nabadgeliyo.